Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay Caliyare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa in la qabiileeyo magaalada Muqdishona loo nisbeeyay qabiil gaara. Arrintaasi oo dood xoogan ka dhex dhalisay siyaasadda Soomaaliya ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhinaca kale, xildhibaan Sareeda ayaa iyaduna jawaab adag ka bixisay isla hadalka Caliyare. Haddaba Caliyare Cali oo dhowaan dood ku saabsan magaalada Muqdisho in la qabiileeyo sii jeediyey ayaa moodaa in la daba gurtay oo jawaabo uusan filaynin laga bixinaya hadalkiisii hore. Haddaba jawaabaha kulul ee uu helaya Caliyare Cali ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah qodobada ugu adag ee ay isku mari laayihiin kooxda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ee hogaanka u hayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaatay inay gacanta ku dhigeen 100 dhalinyaro ah, kuwaasi oo rabay inay ku biiraan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan warka ka soo yeedhay dalka Itoobiya ayaa sidoo kale qaybka barnaamijkeena. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furosaad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay, la taliyo sare ee arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay dood uu soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Warandheere Caliyare. Axmed Xirsi ayaa si adag uga hor yimid doodii Caliyare ee ku saabsanayd in amniga magaalada Muqdisho la qabiileeyo, islamarkaasna awoodda la siiyo beesha Hawiye oo uu sheegay inay iska leedahay magaalada Muqdisho. Dowladda qorshe ayay uga degsan sidii ay amniga caasimadda iyo kan dalka oo dhan ay ku sugi lahayd, meel ay kaga qoran tahay in qabiil gaara la hubeeyana ma jirto. Dabcan waxaa jira dad mucaarad ah oo xilal sare soo hayay kuna fashilmay amniga caasimadda dalka, ayuu ku yidhi hadalkiisaasi ee uu kaga jawaabay doodii Caliyare Cali. Axmed Xirsi oo dooda Caliyare kaga jawaabay qoraal dheer ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: ololaha cusub ee la doonaya in shacabka Soomaaliyeed laga gado fikirka ah hubeynta qabiilo gaar ah oo xoreyn doona caasimadda waxay doonhayaan inay caqabadeeyaan dardargelinta la dagaalanka cadowga iyo iska horkeenka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Hadafka dowladda ee la dagaalanka khawaariijta marnaba ma ahan in qabiilo gaar ah la hubeeyo, waana ka gudbi doonaa xilliga aan waana ka gudubnay, ayuu yidhi, xilligii aan hubka isku qaadan jirnay, ayuu ku yidhi la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabayay Caliyare Cali oo dhowaan isagu dood xooggan ka dhex dhaliyey siyaasadda Soomaaliya. Dowladda qorshe ayaa uga degsan sidii amniga caasimadda iyo kan dalka oo dhan ay ku sugi lahayd, meel ay ku qoran tahay in qabiilo gaar ah la hubeeyana ma jirta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dabcan waxaa jira dad mucaarada oo xilal sare hayay kuna fashilmay amniga caasimadda dalka, haatanna lama filaan ku noqotay guulaha muddada yar ay dowladdu ka gaadhay la dagaalanka argagixisada, ayuu ku yidhi. Inkastoo isaga laftiisa faan aan sal iyo raatoona lahayn uu ku faanay oo intii ay xilka talada dalka Soomaaliya ay la wareegeen amniga magaalada Muqdisho uu faraha ka baxay. Waxaa hubaala oo la ogyahay bulshada Soomaaliyeedna uusan caad ka saarnayn in amniga magaalada Muqdisho intaysan xilka la wareegin uusan sidan ahayn oo uu ka wanaagsanaa. Waxaa laga hortegi jiray qaraxyada iyo baabuurta lasoo geliya magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo gebi ahaanba meesha laga saaray falalka madax jebiska ah, kaasi oo intii talada ay la wareegeen kooxda Damuljadiid ee hadda ku faanaysa inay isbeddel keeneen ee horay intii ka horreysay aysan arrintaasi u jirin, oo intii iyagu talada Soomaaliya la wareegeen ay arrintaasi dib u soo laabatay. Waa tahay daawadayaaleh, doodii uu keenay markii horeba ee Caliyare Cali oo iyada lafteeda si weyn loo dhaliilahayay aana munaasabna ahayn, oo in magaalada Muqdisho caasimada bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan tahay u ah eftiin ay fiirsato in uu ka dhiga qabiil gaara, iyada lafteeda gaf uu ka galay caasimadii dalka Soomaaliya ayay ahayd Caliyare Cali. Midaasi si weyn ayaa loogu dhaliilay, xataa taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo uu ka tirsanaan jiray ayaa si weyn arrintaasi uga hor yimid. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta iyadana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dooda Caliyare Cali Si adag uga hor yimid gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Warandheere Cali Yare, oo jawaab ka bixiyey sanad oo u jawaabay Senatar Sareedo Maxamed Xasan Jeesto oo ka tirsan golaha aqalka sare, islamarkaasna laga soo doorto maamulkaasi Puntland, oo dhowaan iyadu ka hadashay qoraalkii ee doodii ku saabsanayd arrinta ee magaalada Muqdisho. Senatar Sareeda ayaa ka mid ahayd dadkii aadka uga falceliyey doodii Caliyare ee ku saabsanayd in amniga Muqdisho la qabiileeyay, islamarkaasna awoodda la siiyo beesha Hawiye. 1972-dii ilaa 1974-tii haddii ay caasimaddu ammaan ahayd, ma qabiil baa ilaashan jiray mise magaalo Soomaaliyeed oo si wadar ah loo wada degan yahay bay ahayd? Haddii dadkii lagu tuhmayey in yar oo aqoon ah ay leeyihiin qof ka yimaada gobollada Xamar waa laga xigaa, tidhi ee Sareedo oo si adag uga falcelisay. Meel aan la kala xigin oo ay dadka Soomaaliyeed ka dhexayso ayaa loo baahan yahay, ayay hadalkeeda si raacisay. Sidoo kale waxaa dib u soo jawaabay oo isaguna jawaab kale ka bixiyay guddoomiye Caliyare oo su-aal ka keenay qoraalka senatar taasi oo la xidhiirta isla arrinta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caliyare ayaa intaasi ku daray in 1972-dii Soomaaliya ay lahayd qaran xooggan, balse hadda ay la dagaalamahayso gaadhi qaraxyo sida iyo qof miinaysan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Marka laga soo tago isbarbardhigga 1972-dii oo ahayd qaran xooggan oo ay lahayd Soomaaliya iyo 2022-kii oo aan la dagaalamahayno qaraxyada baabuurta ee ka buuxa iyo sidoo kale miinooyinka dadka wata, miyaa la isbarbardhigi karaa, ayuu isaguna ku dooday. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu sii raaciyey haddii dadka ay ku matasho aysan waxba kaga dhimanin qaraxyadii Soobe ee isxigay ee sannadii 2017-kii iyo isbuucii hore ka dhacay magaalada Muqdisho, haddaynay cidba kaga dhimanin dadka ay ku matasho kursigu, doodu ay ka xidhan tahay, ayuu dhinaca kale hadalkiisa sii raaciyey. Waa tahay daawadayaale, Caliyare Cali oo arrintaasi si weyn loogu dhegan yahay iyo doodaha iyo jawaabaha ka imanayana, hadba wixii kusoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena haddii Ilahay idmo. Haatanna dhankaas iyo dalka Itoobiya, wejigii labaad ee wadahadallada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee ka socda magaalada Nairobi ayaa durbaba u muuqata kuwo qaadan doona wakhti dheer, kadib markii ay soo wajaheen caqabado cusub oo labada dhinac ay isku mari la'yihiin. Wadahadalkan oo qeyb ka yihiin saraakiisha ciidamada labada dhinac ayaa lagu wadaa in maalintii shalay ahayd lasoo gebagabeeyo, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo rasmi ah oo dhinacyadu ay ka soo saareen warkaasi iyo wadahadallada ka socda magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya. Wararka ayaa sheegaya in qodobada ugu adag ee ilaa iyo hadda la isku mari laayahay uu yahay hubka dhigista kooxda TPLF, taasi oo jabhaddu ay shuruud ku xidhay ee fulinteeda iyo arrintaasiba. TPLF ayaa rabta in gobolka Tigree ay si dhaqso ah ay uga baxaan ciidamada Eritrea, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka Itoobiya. Hubka dhigista qodobka la xidhiidha waxaa caqabad ku noqotay dalab ka yimid kooxda TPLF oo doonaysa in si degdega ciidamada Eritrea ay uga baxaan Tigree, ayuu yidhi sarkaalkaasi oo magaciisa qariyey. Sidoo kale waxaa dalabyada ay kooxda TPLF ay hordhigtay wadahadalladan qayb ka ahaa in marka hore la soo celiyo adeegyadii aasaasiga ahaa iyo in dadka ay gargaar loo fidiyo ku dhibaataysan gobolka Tigree, sida ay ku doodahayaan kooxdan TPLF ee mar iyadu caqabada xooggan ku ahayd geeska Afrika, dhibaato xoogganna ka geysatay. Aadan moodid midhihii ay horey u beerteen 30-kii sane ay dalka Itoobiya ka talinayeen inay maanta ayaguna ay guran hayaan. Arrintan ayaa imanaysa xilli jabhadda TPLF wajahayso culaysyo uga iman haya dibadda, kuwaasi oo ku aadan inaysan ku degdegin hubka dhigista, taasi oo ay si weyn u doonhayso dowladda dhexe ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu dhankeeda doonhaysa in marka hore TPLF hubka dhigaan ka hor inta aan tallaabo kale la qaadin, taasi oo sida muuqata marnaba aysan aqbali doonin kooxda TPLF marka la fiiriyo jawiga iyo xaaladda xilligan lagu jiro. Si kastaba, waxaa socda dadaallo ay wadaan wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Itoobiya iyo madaxweynihii hore ee Kenya oo garwadeen ka ahaa wadahadallada sidii labada dhinac ay ugu heshiin lahaayeen qodobada la isku mari la'yahay. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay ogolaado. Waa tahay, Qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye, isla umuuraha ku saabsan dalka Itoobiya ayaana weli kusii guda jirnaaye. Waxa ay shaacisay Itoobiya in boqolaal dhalinyaro ah oo rabay inay ku biiraan kooxaha dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya ee Al-Shabaab ay gacanta kusoo dhigeen. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadeedu ay gacanta kusoo dhigeen in ka badan 100 dhalinyaro ah oo doonaysa inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo cusub oo ay sameeyeen ciidamada dalka Itoobiya. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ee ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyadaasi ay doonayeen inay kasoo dhoofaan dalkaasi oo ay ugu biiraan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in dhallinyaradaasi looga sheekeeyey inay dalka iskaga baxaan oo ay ku biiraan Al-Shabaab oo isku dayaysa inay gudaha u gasho dalka Itoobiya. Bishii Agosto ayay ahayd markii Itoobiya ay shaacisay ilaa iyo 800 oo askari oo ka tirsan Al-Shabaab inay xadka ay ka tallaabeen, inkastoo markii dambe ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay soo afjareen oo cagta lasoo mariyey kooxihii u gudbay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna kala kulmeen tallaabo iyo dharbaaxo aysan marnaba filahaynin kooxda argagixisada Al-Shabaab oo dhibaato xoogan ku haysa dalka Soomaaliya. Waa tahay, wixii kusoo biiray umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay, daawade, adigana qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatana, subscribe-ta ka iloobin, like-tana sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Intaan barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aynu ku kulmaynana, waxaan dhiga tagaynaa isu soo noqon dambe oo xiise leh. Nabad gelyo.